Waan la yaabaa qofka 24-ka saac meel soo fadhiya dee. Soo yaaca walaalayaal, waa ninkii odayga ahaa, waa mujaahidkii mujaahidku dhalay. War dadkii reer Somaliland khaatiyaan baanu ka taagana. Idaacaddii dhexdhexaad way ka noqon kari laada. Wareedhaha, idaacadda ma TV baa ka garan weydeen? Maxaa idinka khaldan? Shaqaanu idiin haynay hadde ma jirin. Soo dhowaada walaalayaal, warar baan idiin sidaa bisil. Waxani waa hordhacaan ka hadlayaa. Soo dhowaado qof kastoo Soomaaliyeedow, iga share garee. Haddaad gob tahay, nasab tahay, idaacadda iga fogey. Weliba saddex qolay aad u share gareeya. Beesha Habara walay share garee, waad ku khasbantahay, share garee. Laandheeroyow laandheeruu dhala. Beesha Habar Jeclay share garee, danihiinnii ayaan xambaarsanahay. Beesha Garxajisay idina naga share gareeya, bilaa caleeg, oo nala shaqeeya. Aan ku soo dhowaado. Maydaan share garayn weli, waan arkaa maydaan share garayn. Waa joognaa buli. Soo dhawow Cabdi Aadan Warsame, inaynu heshiinaan u malaynayaa. Warar badan baan idiin sidaa oo xaasaasi ah. Kow, oday Muuse jiiduu gaadhayaa sidaan warka ku helaayo. Qodobkaa waan isdul taagayaa, kuna fogaan maayo. Qodobka xiga, warniyo inantaa Nimco maxaa helay? War inantaa Nimce Habar Jecla caayaysa, weliba sawirkii Ciraa u saaran. Yeelko way mahadsan tahay iyaduna, gabadh Garxajiso. Hadday Garxajis tahay weeye, haddaan idee soo saaran. Kollay waa huwantii oo soo saarataan u malanaya adeerkii Cabdiraxmaan Ciro. War odayga iyagaa maxaa ku saliday? Qodobkaa waan isdul taagayaa. Soo dhawow Arag Weerar, adeer Abti Maxamed, soo dhawow, iga share gare abti. Qodobka kale waxaan isdul taagayaa Habar Jeclo oo laga leeyahay furimihii hawsha looga baahnaa. Qodobka kale waxaan isdul taagayaa qodob ku socda nimankii aanu saaxiibka haynoo huwanta ahayd ee baryahan lay tuhmayey ee aan laha warguusha xejista oo xejisan kari waayo saa u ruxmaya ilaa ay fashilmaanna aan istaagaynin. Qodobna Habar Jecloo dhan baanu sidaa. Qodobka iigu horreeya, qodobna maya, waxaan isku dul taagayaa adeerkay Maxamed Kaahin oo maanta hadlay, Allaha ka raalli noqday. Waa hadduu hadalkaasi maanta yahay, si weyn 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 baan isu dul taagayaa. Qodobka iigu horreeya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegayaa furimaha buu tegayaa, sida warka aan ku helayo ama sirdoonkii Dhagdheer oo halkaa oo ku sugan ii soo sheegayo. War saddexdiinaa boqol iga durkiya, bilaa caleeg, iga durkiya, gobgobidhashaatiini. War reer Isaaqow, iga fogeeya bahalka. War wallaahi bilaahi tallaahi, berii bulshadana inaa ku jabtaan baan ka baqaya. War waanu idinku ag cawlanahay nooc kastay tahay. Wuxuu idhi niyow Reeryonis iyo Biciide maxaa ka qaldan? Kabtaan la dulmarayaa in adeera isug Cali Saalow. Haddaanan daqiiq ka dhigin Biciide iyo Reeryonis, been baan idiin sheega. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu tegayaa jiidda. Ka hor dhici maayo dee inaan odaygana dabagalo un waa laga fiican yahay 24-ka saac. Cabdixakiin Carab, soo dhawow abti. War iga share gareeya, iga share gareeya. Inaan dee dabagalun waa laga fiican yahay, odaygiina nafi kuma jirta. Haddaan anna kusii joogjoogsado uun, bal caawa waa nasinaya. Macnuhuse maaha inaan Muuse taageersanahay ee ha i tuhmine. Annaga ninkaasi safaaradahaanu kala qaadanay. Muuse jiiduu tegayaa, bal wuxuu soo kordhiyo ka hor dhici mayno. Taasi waa bartaa. Qodobka xiga waxaan kaga hadlayaa qodobka Maxamed Kaahine ugu weyn, waan dambaysiinayaa. War afartiinaa boqol iga fogeeya, bilaa caleeg. Libaax libaax dhale Cabdixakiin Carab iyo Maxamed Arag Weerar, war soo dhowaada dhammaantiin, gobgabadhashaatiini. Reer Shixiishaxaaq xaasidiin bay noqdeen, baraha bulshadana igu wallaahi way ku qaawan yihiin. Haddaad 1000 jeer danahooda ka hadasho, idaacaddu dhaqaaqi mayso. Haddaad in yaroo gobanimo ah u qirto huwanta, waryaa cirkaad maraysaa. Ilaahay baa ummaddii huwanta cadceeddooda caddeeye. Maxaan sameeyaa? Dadka iyagii inay ka foorarto waxaan ku ogaaday, xitaa wallaahi baanay aayad kugu taageerayn haddaad caawiyo berri danahooda ku xiiqdo, waayo xaasidnimaa gondaha dhigtay.
Ilaahay xaasidnimada ha idinka daweeyo. Reer Shixishaxaaqow, boggiinna burcad haysu mariyo, meel ha idiin wada jeediyo. Intaad noocaa tihiin, wallaahi baydaan guul gaadhaynin. Waxaan isdul taagayaa Habar Jeclo. Habar Jeclooy, magaalooyinkiinnii waa la gubay oo haddana waa lagu soo noqdo, waa la aasay, oo mar saddexaad sidii baa loo haystaa. Waxaana la ii sheegayaa nin Habar Jeclaha oo dhallinyaro ah oo Hargeysa saa daraxa u dhigay oo qayilaya. Waxaa la ii sheegayaa inamo Habar Jeclaahoo Burco saa daraxa iyo gondaa isu dhigay oo qayilayo jaadayo, maxaa la yidhi le. Waxaa la ii sheegayaa Ceerigaabo inamo Habar Jeclaahoo daraxa saa qaad u dhigay oo le maxaa la yidhi, oo mid waliba falaas dheer iyo rubuc jabisa cunayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydaanta maanta socota ka gilgilan oo fadhiga ka kicin, inaan inantiinnu guur yeelanayn. Iska daa wax kale, gunnimo halkii ugu hoosaysay baad tegaysaan. Waryaa, hadal kuuma furna. Adida isku dirisiga ma aha. Warinta lagugu waxaan ka necebahay inaa isdishaan idinka iyo dadkaa dariska tihiin. Habar Jeclay ma jirto. Ee maxaan sameeyaa haddii lagugu soo duulay oo magaaladaadii la gubay oo haddana la aasay oo lagu yidhi maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa lagu yidhi, dulliyow dulligu dhalay, maxaad samayn kartaa lagu yidhi? Inaad tukataabaan kuu oolin, inaad sii shaqaysataabaan kuu oolin, inaad sii ganacsataabaan ninka Habar Jeclow kuu oolin, inaad maraataysaabaan kuu oolin, inaad fadhiga ka kacduunbaa kuu taalla. Aajiidda dagaalka u kala dheeraysaan ayaa idiin taalla. Raalli ahaada, shagagaxda baxaysaa, roob iyo dabayl baa isugu kay darsamay. Ilaahay khayra ka dhigay. Macnuu ma aha inaan munaafaq noqday oo aan leeyahay Dhulbahantiyo ummaddaaha lagu duulo, laakiin abtayaasha Dhulbahanta qaladkay galeen way arkaan, inay magaalo reerleeyay dumiyeen way arkaan, inay haddana aaseen way arkaan, in lagu soo maqan yahay way ogyihiin. Haddana ninkayga noocaa u hadlayaa, wallaahi dagaalka dhex baan ka ah oo ma jecli in cididiin calool ku jabto. Laakiin ninka Habar Jeclee sii daawanayow, ee Maxamed Abakor, ee Muuse Abokor, ee Cumar Jibriil, ee Cibraan Maxamed Shixishaxaad, ee Samane Abakor, ee Reerdood, ee Sambuur, waar maxaad eeganaysaa? Sugi, maxaad sugi? Ninka sii qayilayo, maxaad sugi? Magaaladaadii baa la dumiyey oo haddana la gubay. Ee madiradiraaraan ahay haddaan ku idhi, waryaahe, sharaftaadii baa la aasay maanta 2023-ka aasantee, fadhiga ka kac. War haddaa intiina ugu badani dhimataan, intiina yara soo hadha ayaa sharaf ku noolaanaysa. Inaan nabadaanna waxaan ka jecelahay ma jirto. Ee dee ma muuqataa? Bal ii sheego oo ka igu odhan doona diradiraalaa tahayow, war ma muuqataa? Dee ma muuqataa? Ma dhow abtayaasha Dhulbahantiigu onayan hayay garaado diradiraalaad samaysay, hayay naarta Ilaahay kugu fogee. Dee Ilaahay sow ka arka inaad kibrayso? Ilaahay sow kaa arka inaad ilaa mu'adinkii dishay oo haddana soo noqotoo aastay adaan waxba ku lahayn? Taa halkaasaan dhigayaa. Weliba waxaan la hadlayaa Habar Jecle iskuma jirto, Maxamed Abakor iyo Cibraan iyo Samane iyo Sambuur iyo waxay caga ku jiitaan iyo Reerdood. Waar waan hambalyaynayaa, walaahi bilaahi tallaahi, geesinimaan idiin sida oo maxaan idiin xaasidayaa? Tolkay baa tiini. In badan haddaan idin maagay, wallaahi dib idiin maagi maayo. Waan idinku baarqabaynayaa, idin waa iskiin garab taagaya. Itaalkayga intay tahay garab waa iskiin dhinac taagaya. Waaya, in badan baa ilahayd inadeer waadna daba joogtaa, garaadow naga hadh, naftii baad noo ke khaataanu taagan. War waan idin garab taaganay, dibna wallaahi idiin maagi maayo. Intaa halkaa idhi. Biciide iyo Reer Yoonis waxaan leeyahay, Ilaahay wuu idin arkaa, Habar Jeclo way idin aragtaa, Isaaqna waa idin arkaa. Ilaahay 2023-ka shaambadaan weligiin idinka hadhin baa Ilaahay idinla maaga. Dunida maanta ishaasaa laysugu hayaa, kamarad baa dunida buuxisay, waa lagula socdaa, miidhiyaa jira, waa laydin duubayaa. Warku waa recording. Kaa aan idin leeyahay recording buu ahaanayaa. Anoo sii mootan 50 sano kadib ayuu recording ahaanayaa oo laydiin soo fogaya, laydin odhanayaa soo kuwaa kuwiinii miidiyaa joogay 2023-ka ayaa 2070-ka lagu soo dhibsa, lagu odhanayaa soo kuwaa kuwiinii taariikhdu markay intaa ahayd aa kici weydeen. Biciidiya Reer Yoonisow oo Habar Jeclada kale ku odhanaysa, iska daa cid kale. Waryaa, Ninkii reer Daahire Hawd guntii Itoobiya joogay Qoorlugud buu iska xaadiriyey. Ninkii Axmed Faaraxe Burco joogay wuxuu iska xaadiriyey Qoorlugud. Ninkii Solomadowe Burciya Hargeysa joogay Qoorlugud buu iska xaadiriyey. Ninkii Cibraane Maxamed Shexeshaxaaq itaal wuxuu hayay Qoorlugud buu geeyey. Waayahay, Habar Jeclo bari, ninkii Cumar Jibriil wixii uu hayay, weliba reerka Maxamed Urusuga la yidhaahdo, Maxamed Urusuga reerka la yidhaahdo, itaal wuxuu hayay wuxuu la joogaa Balli Cumar buu la joogaa.